نخطو نتقدم، نتعلم، نخطو، نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم ودليل العالم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من laa nabiya bacdahu wabacd. Ardayda kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah ee taabagelisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadada Atarbiyat Lislaamiya, fasalka koowaad ee dugsiga sare. Alwaxdatu saadisa, cutubka lixaad. Addarsu asaadis, cashirka lixaad. Ardayda, cashirka lixaad waxaanu ku baranaynaa almiiraasu, arkaanuhu, shuruuduhu, asbaabuhu, mawaanicuhu. Dhaxalka arkaantiisa, shuruudiisa, asbaabaha keena dhaxalka iyo sababaha mawaanicda loo diido qofka inuu wax dhaxlo, mawaanicdiisa. Cashirka markaa dhammeeno, arday walba waxaa laga filayaa inuu qeexo waxa la yiraahdo dhaxal. Sidoo kale arday walba waxaa laga filayaa casharka markuu dhammaado inuu wax ka ogaado miiraaska jideyntiisa, mashruuciyad almiiraaska inuu wax ka ogaado. Maxaa u daliil ah miiraaska inuu banaan yahay, inuu banaan, maxaa u daliil ah? Inuu tiriyo shuruudaha iyo asbaabaha keena qofka inuu wax dhaxlo. Saddex, waxyaabaha u diidaya qofka inuu wax dhaxlo maxaa u sabab ah? Atamhiid, horudhac. Yucaddu nidaamu almiiraath, nidaamka dhaxalka waxaa lagu tiriyaa inuu yahay min ahami qawaacid nidaam aliqtisaad alislaami, waxyaabaha qawaacidda ugu muhiimsan nidaamka dhaqaalaha islaamka inuu yahay ayaa lagu tiriyaa nidaamka dhaxalka. Liannahu min masaadir almilkiya alkhaasa fi lislaam, maxaa yeelay wuxuu ka mid yahay masaadirta ama ilaha lagu hanto oo gooni u ah islaamka ayuu ka mid yahay. Falmiiraasu nidaamun min andimati tawsiici sarwati yadullu calaa cadlihi subxaanahu wa tacaala. Miiraaska waa nidaam ka mid ah nidaamyada hantida lagu qeybiyo, taa oo ku tusinayso cadaaladda Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii manci, diidme la diidayo, tajamuci sarwati fii yadi fi'atin duuna ukhraa, hantida inay iskugu aruurto koox koox kale sokodeeda, ama qof inuu hantida haayo qof kalena uusan haynin. Watabasukhi min khilaalihi, waxayna xoojinaysaa inta lagu guda jiro arrinkaasi alrawaabit alusariya, xiriirka qoyska. Lidalika najiduhu, waxaan helaynaa saa awgeed, yatamashaa maca alfidrati alinsaaniyati waalcadaala, inuu la jaan qaadi karo, la soconi karo fidrada insaanka Ilaahay uu ku abuuray iyo cadaaladda. Bixifdihi, asigoo ilaalinaya, lilxuquuqi, xuquuqda isagoo ilaalinaya, xuquuqda u sugnaatay asagoo ilaalinaya. Macna almiiraas, miiraas maxaa la yidhaahdaa? Maxaa lagu qeexaa miiraas? Waxaa la yidhaahdaa huwa nasiibun, waa qeyb, ya'khuduhu alwaarisu, midka dhexlayo oo qaadanayo wuxuu ka qaadanayaa, min tarikati almuwarisi, midka dhintay wuxuu ka tegay ayuu qaadanayaa, bacda mowtihi, markuu geeriyoodo kadib, kamaa huwa mubayinun, sida ay ku caddahay, fi shariicati alislaamiya, shareecada islaamka. Falmiiraasu, dhaxalka, xaqun qaabilun litajzi'a, waa xaq ogol qeyqeybin, in la qeyqeybiyo, yahbutu, sugaya, limustaxiqihi, qofka mudan, bacda mowti almuwarisi, marka uu dhinto qofkii la dhexlayay kadib. Wadalika, wuxuu ku dhexlaya arrinkaasi, liqaraabatin baynahumaa, qaraabo ka dhexeysa labadooda, wa naxwiha, iyo wax la midke. Wa daliilu mashruuciyatihi, inuu mashruuc yahay oo la jideeyey miiraaska dhaxalka, waxaa daliil u ah qowluhu tacaala: lilrijaali, ragga waxaa u sugnaaday, nasiibun, qeyb, mimaa taraka alwaalidaani, labada waalid waxa ay ka tageen wax ka mid ah waxaa ugu sugnaaday nasiib qeyb ragga. Waalaqrabuuna, iyo qaraabada waxay ka tageen ragga waxaa u sugnaaday qeyb. Walinnisaa'i, dumarkana, hablaha waxaa u sugnaaday nasiibun, qeyb, mima taraka alwaalidaani waalaqrabuun, qaraabada iyo labada waalid waxay ka tageen waxaa ugu sugnaaday hablaha iyagana qeyb ayaa ugu sugnaatay. Waxaasi ha ahaadaan mima qalla minhu oo kasur, wax yar ha noqdaan ama wax badan ha noqdaan, nasiiban, qeyb, mafruudan, la jaangooyay ayaa u sugnaaday. Kaana alcarabu fi ljaahiliya, carabta xilliga jaahiliga waxay ahaayeen, yaxrimuuna annisaa wasiqaar min almiiraas, hablaha iyo caruurta.
Wax kuwa ka xarima dhaxalka ayay ahaayeen carabtii hore xilliga jaahiliga islaamka ka hor. Wa yubarisuuna, waxay dhaxal siinayaan, dhaxalka siinayaan, alrijaal alkibaar, dadka waaweyn ayay siinayaan. Fanazalat hadihi alaaya, aayadani ayaa soo degtay, tubayinu, iyadoo caddaynayso, ana annisa'a wasigaara lahum xaqun fi lmiiraath, hablaha iyo caruurta inay u sugnaaday xaq dhaxalkiina ugu sugnaaday, misla alkibaar, sida dadka waaweyn oo kale. Huma nazalat bacdaha alaayaat, kadibna waxaa soo degtay aayadaha allatii tubayinu nasiib kula waarithin, qof kastoo wax dhaxala iyadoo caddeynaysa qeybta iyadoo caddeynaysa qeybta uu dhexli lahaa ayay soo degtay aayadaha kale. Ka qowlihi tacaala: yuusiikum allahu fii awlaadikum, Ilaahay wuxuu idin dardaarmayaa caruurtiina. Lidakari mithlu xadi lunhayeyn, ragga waxaa u sugnaaday laba dumar dheeftooda ayaa u sugnaaday ragga. Fa in kunna nisaa'an, haddii ay yihiin hablo oo fowqa thnatayni, laba ka badan, falahunna thuluthaa maa taraka, waxaa u sugnaaday wixii laga tegay saddex meelood meel ayaa u sugnaatay. Wa qowluhu tacaala: walakum nisfu maa taraka, waxaa leedihiin kala bar wixii ay ka tagaan aswaajukum, dumarkiina, xaasaskiina, in lam yakun lahunna waladun, haddii uusan u sugnaanin caruur. Fain kaana lahunna waladun, haddii u sugnaatay caruur, falakum arubucu, waxaa leedihiin afar meelood meel, mimaa taragna, wixii ay ka tagaan, min bacdi wasiyatin, dardaaran, yuusiina biha, ay dardaarmeen kadib, aw daynin, ama deyn lagu leeyahay oo laga bixinayo kadib. Walahuna arubcu mimaa taraktum, dumarkiina xaasaskiinana waxaa u sugnaaday afar meelood meel ayaa u sugnaaday wixii aad ka tagtaan, in lam yakun lakum waladun, haddii aadan lahayn idin sugnaanin caruur. Fain kaana lakum waladun, haddii caruur idin sugnaatayne, falahunna thumunu, sideed meelood meel ayaa u sugnaaday dumarkiina xaasaskiina, mimaa taraktum, wixii aad ka tagteen, min bacdi wasiyatin, dardaaran kadib, tuusuuna bihi, aada dardaaranteen, aw deynin, ama deyn lagala bixina lagu leeyahay kadib. Wa min asunati can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yihi nabiga: waman taraka maalan, qofkii ka tagaa maal, xoolo ka tagaa, faliwarasatihi, waxay u sugnaatay dadkii dhexli lahaa ayay u sugnaatay. Akhrajahu Albukhaariy. Faa'ida: laa yuujadu fi nidaamin min alandima, ma jiro nidaamyada nidaam ka mid ah, walaa diinun min aladyaan, iyo diin ka mid ah diimaha, tafsiilun, caddeyn ay ku sugan tahay, liaxkaami almiiraathi, dhaxalka axkaamtiisa ma jiro, kamaa huwa fi lqur'aani alkariim, sida ku sugan Qur-aanka kariimka, wasunnati nabawiya, sunnada nebiga. Wa hada min fadli illahi, taana waa fadliga Ilaahay oo ku manaystay Ilaahay cala almuslimiina, muslimiinta. Nashaad, nashaadkan wuxuu leeyahay: fanid, qodobey oo tusaale, ictiqaadu bacdi almustashriqiin, mustashriqiinta qaarkood waxay aaminsan yihiin ana alislaama dalama almar'a, islaamka inuu dulmiyey haweeneyda ama gabadha, wa jacala nasiibahaa, nasiibkeeda, qeybteedana wuxuu ka yeelay nisf nasiib arajuli, bal kala bar ragga qeybta ay qaadan lahayn ayuu ka yeelay. Tusaale, waxaas ay aaminsan yihiin gaaladaasi. Xikmat mashruuciyat almiiraat, xikmadda laga leeyahay jideynta la jideeyey dhaxalka. Yatruku lmeyit almaal, meyidka wuxuu ka tagayaa maal, xoolo, wayarxalu canhu, wuuna iskaga tagayaa. Wanafsu albashariya, nafta bini aadamkani, majbuulatun, waxaa ku abuuran, cala alanaaniyati, anaaninimo ayaa ku abuuran. Wa kullu waaxidin min abnaa'i lmeyit, mid kasta oo meydka caruurtiisa ka mid ah, wa aqaaribihi, iyo qaraabadiisa ka mid ah, yawaddu, wuxuu jecel yahay, low yaxuuza calaa hada almaali waxdah, hadduu koobi lahaa o aruursan lahaa maalkan dhan keligiisa, laa yushaarikuhu fiihi axadu, cidna aan la wadaagaynin oo keligiis qaadanayo. Fa kaanat xikmat Allahi tacaala, xikmadda Ilaahay waxay ahaatay, fii bayaani hada alamr, inay caddayso arrinkaani, wa tafsiil, iyo inay faahfaahiso, man lahu xaqun fi hada almaal, qofka xaq ku leh maalkaani, waman laysa lahu xaqun, iyo qofka aan xaq ku lahayn maalkaani. Wabihada yardaa kullu insaanin binasiibihi, sidaas ayuu insaan kastane qeybtiisa ku raali noqonayaa, wayalzama xaddahu, xadkiisana joogteynaya.
Falaa yactadi calaa nasiibi gayrihi, kuma xadgudbaya qof kale qeybtiisa. Miisaad nidaamu almiiraasi fi shariicati alislaamiya, waxyaabaha gooni ee la tahay nidaamka dhaxalka oo shareecada islaamka, waxyaabaha gooni uu leeyahay waxaa ka mid ah: kow, alrabbaaniya, inuu rabbaani yahay oo Ilaahay dejiyey. Wa hiya acdamu miisatin min miisaat annudum alislaamiya jamiican, waana miisada ugu weyn oo ka mid ah waxyaabaha gooni ee la tahay nidaamka islaamka dhammaantiis. Wa minhaa waxaa ka mid ah nidaamu lmiiraas, nidaamka dhaxalka ayaa ka mid ah, xaysu tawala Allahu tacaala binafsihi, oo Ilaahay subxaanahu watacaala isu xil saaray naftiisa, wa wadaca qawaacid hada nidaam, dejiyey qawaacidda nidaamkani ayuu dejiyey, min khilaali tafsiili xisati kulli waarithin fi lqur'aani alkariim, isagoo faahfaahinaya qof kasta oo wax dhexlaya qeybtiisa. Wuxuu ku faahfaahiyey fi lqur'aani alkariim, qur-aanka kariimka, waasunnati almusharafa, iyo sunnada nebiga. Miisaadka nidaamka dhaxalka gooni u leeyahay waxaa ka mid ah labo: muraacaatu alcadaalati fi tawsiic, cadaaladda oo lagu ilaaliyo fi tawsiici, qaybinta, xaysu acda adakara dicfa alunthaa, ragga waxaa la siiyey labalaabka dumarka, idaa kaana haddii ay yihiin fii darajati alqaraabati almuwarisi, darajada midka la dhexlaya qaraaba haddii isku mid ay yihiin. Wa hiya maa tusama, waa midda lagu magacaabo xaalatu tacsiib, xaaladda casabada iyo bilkeyr, qofka la casabeynaayo. Walaa budda huna min mulaaxadatin maa yaadi, waxaa laga maarmaana halkaani waxaa soo socda inaan mulaaxadeeno oo caddeeno. Waxaa ka mid yahay: kow, laysa daa'iman yakunu nasiibu lunthaa nisf nasiibu dakar, mar kasta ma aha nasiibka qeybta ay qaadanayso gabadha kala bar qeybta oo qaadanaya ragga ma ahan. Fa fii bacdi alxaalaat, xaaladaha qaar, hayra xaalatu tacsiib aan ahayn, xaaladda casabada aan ahayn, ta'khudu banaat, gabdhaha dumarka ama gabdhaha waxay qaadanayaan thuluthay atarika, saddex meelood meel wixii laga tagay ayay qaadanayaan. Wa axyaanan, mararka qaarna, ta'khudu albintu alwaaxida, hal gabar ayay waxay qaadanaysaa nisfu tarika, kala bar wixii laga tagay. Qaala tacaala, Alla sarey wuxuu yidhi: fain kunna nisaa'an, haddii ay yihiin dumar, fowqa thnatayn, oo laba ka badan, falahunna, waxaa u sugnaaday dumarkaasi labada ka badan, thuluthaa maa taraka, wixii laga tagay saddex meelood meel ayaa u sugnaatay. Wain kaanat waaxidatan, haddii ay yihiin hal, haddii ay tahayna hal gabar, falahaa annisfu, kala bar wixii laga tagay ayaa u sugnaaday. Ba wa fii bacdi alxaalaat, xaaladaha qaar, ta'khudu alunthaa mithlu dakari, dumarka haweeneyda waxay qaadanaysaa ragga wuxuu qaadanaya oo kale ayay qaadanaysaa. Kamaa idaa tuwafiya alibnu, sida haddii uu dhinto wiil, wiilkaasina walahu abnaaun, caruur ayuu leeyahay, wa abun wa umun, hooyo abana uu leeyahay, fayakuunu nasiibu ummihi, nasiibka qeybta hooyadiisa wuxuu noqonayaa misla nasiibu abihi, sida qeybta aabbaha uu qaadanayo ayay hooyadana qaadanaysaa. Qaala tacaala, Ala sareeyey wuxuu yidhi: waliabaweyhi, labadiisa waalid waxaa u sugnaaday, likulli waaxidin, mid walba, minhumaa, labadooda, assudusu, lix meelood meel ayaa u sugnaaday, oo mimaa taraka, wuxuu ka tagay ka mid ah, in kaana lahu waladun, haddii uu leeyahay wiil ama caruur, haddii uu leeyahay wiil. Jim, wa fi lxaalati alatii ya'kudu fiiha adakaru dicfa alunthaa, xaaladda uu qaadanayo wiilka labalaabka gabadha, xamalahu lislaam, islaamka wuxuu u xambaaray arrintaas u sababeeyey, min atakaaliifi, waajibaadka waxa ka mid ah oo ragga dul saaran, maa laa yaxmiluhu lilunhaa, ee lagu xambaarin oo lagu waajib yeelin lilunhaa dumarka. Fakallafahu, waxaa lagu waajib yeelay ninka, binnafaqati calaa nafsihi, naftiisa inuu nafaqeeyo oo quudiyo, wa zawjihi, xaaskiisa, wa awlaadihi, caruurtiisa, wa aqaaribihi, aqaariibtii iyo qaraabadiisa, minman talzamahu nafaqatuhum, waajib ku tahay inuu nafaqeeyo qaraabadiisa qaar ka mid ah. Kamaa alzamahu, sida lagu waajib yeelay lagu xoojiyey ninka, binafaqaati azibaaji min almahri wakayrihi, nafaqaadka guurka ku baxaayo oo markuu guursanayo iyo meherka gabadhaba. Wa acfa almar'ata, gabadha waxaa laga cafiyey, min kulli hadihi takaaliif, takaaliiftan waajibaadkani dhammaan waa laga cafiyey. Wa hada huwa alcadlu caynuhu, cadaaladda la sheegaya waa midaas. Saddex, miisaadka waxyaabaha gooni uu leeyahay miiraaska waxaa ka mid ah muraacaatu alxaaja, xaajada baahida oo la fiiriyey ama baahida oo la ilaaliyey.
Fakamaa acda dakaru dicfa alunthaa, sida wiilka loo siiyey lawalaabka gabadha wixii ay qaadanayso, lixaajatihi lilmaal, baahi oo u qabo darteed lacagta ama xoolaha, faqad acda alabnaa akthara min alaabaa, carruurta waxaa la siiyey wax ka badan waalidkii aabbaha waxa la siiyey, liannahum maxaa yeelay axwaju ila almaal, maalka ay baahi u qabaan. Fahum yastaqbiluuna alxayaa, nolosha ayay qaabilayeen iyaga carruurta. Walaabaa yastadbiruunaha, aabbayaalkana waalidkani aabbayaalka way dhabar jeediyeen nolosha. Arbaca, nidaamu almiiraas yufatitu atharwa, nidaamka dhaxalka wuxuu kala dhigayaa hantida, xataa laa tabqa fii yadi shaksin waaxidin, si aysan xoolahaasi hantidaasi ugu dhicin hal gacan. Wabidaalika yataxaqaqu alcadlu, sidaas ay cadaaladda ku suurto galaysaa. Wayantaqilu almaal ilaa cadadin akbar, maalkani xoolahani wuxuu u wareegayaa cadad tira intaa ka badan. Wayasdaadu alintaaj, intaajka wax soo saaristane way siyaadaysaa, way badanaysaa. Arkaanu almiiraas, tiirarka dhaxalka. Almiiraasu yaqtadii wujuud halaathatu arkaan, miiraaska dhaxalka wuxuu keenayaa in la helo saddex rugni. Rugniga koowaad, kow, midda koowaad, waaxid, alwaarisu. Alwaaris waxaa la yidhaahdaa huwa aladii yantami ila almeyiti, midka u nasab sheeganayo meydka, bisababin min asbaabi almiiraas, sabab ka mid ah sabab wax lagu dhaxlo ayuu u nasab sheeganayaa, sida kan nasab inuu ku abtirsado, wanikaax ama inuu nikaax ka dhexeeyo, guur ka dhexeeyo. Rugniga labaad waxaa waaye ithnain, almuwaris. Muwaris waxaa la yidhaahdaa wahuwa almeyt, waa meydka oo xaqiiqatan si xaqiiq ahaan u dhintay, waa la yaqaana inuu dhintay, aw xukman ama xukum ahaan, misla sida almafquud aladii xukima bimowtihi, midka la waayey ee lagu xukumay inuu dhintay, sanooyin badan ayuu maqan yahay, meeloo jiro lama ogo, kadibna waxaa lagu xukumay, qaadiga wuxuu ku xukumaya inuu dhintay, kadibna waa la dhaxlayaa. Rukniga saddexaad almawruuth. Almawruuth waxaa la yidhaahdaa almaalu lmanquul, maalka hantida laga soo guurinaya min almuwarisi, meydka qofka dhintay waxaa loo guurinayaa ila alwaarisi, dadkii dhexlaayay. Qaala Muxamed Alburhaniy fii manduumatihi Alqalaa'id Alburhaniya, ninka la yihahdo Maxamed Burhani kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay wawaarisin muwarisin mawruusin. Waariska waa midka wax dhexlaayay, muwariskiina waxaa waa kan la dhexlaayay, mawruuskiina waa wixii la dhexlaayay, waa maalkii. Arkaanu tiirarka waa intaas oo dha, arkaanta miiraaska intaas. Maa duunahumaa tawriisu, wixii ka soo harana waa dhaxalsiin. Asbaabu lmiiraas, sababaha keena dhaxalka, qofka inuu wax dhaxlo. Hunaaka asbaabun lilmiiraasi fi lislaam, waxaa jiro sababa u sugnaaday dhaxalka islaamka. Hiya waxaa waaye kow, alqaraabatu, qaraabanimo iyo qofka wax u dhexlayaa. Wa tashmil, waxay kulansanaysaa qaraabata alaabaa, aabanima qaraabadkeeda, sida kal abi waalummi, hooyo iyo aabbo, waljaddi waljadda, iyo awoowo iyo ayeeyo, wa qaraabata alabnaa, iyo qaraabanimo oo ka dhexeyso wiilasha, sida kalibni walbinti, wiilka iyo gabadha, wa ibnu libni, wiilka wiilkoo sii dhalay, wa bintu libni, wiilka gabadha ay sii dhashay, wa furuucu labaweyn, iyo labada waalid wax ka farcamo, iyo walajdaadi, iyo awoowayaasha iyo ayeeyaasha wax ka farcamo, kaalikhwati walakhawaat, sida walaalaha oo ragga ah iyo dumarkaba, walacmaam walcamaad, eedooyinka iyo adeerada. Sababaha labaad ee wax lagu dhaxlo waxaa ka mid azawjiya, azawjiya xaasnimo. Fa idaa wujida, haddii la helo caqdu ziwaajin saxiix, caqdi ziwaaj oo sax ah, guur sax ah haddii la helo ka dhexeeya bayna alrajuli waalmar'ati, lab iyo dhadig ka dhexeeya haddii la helo, wamaata axaduma, midkoodna uu dhinto, maca qiyaami zawjiya, iyadoo sii taagan tahay zawjinimada, xaqiiqatan xaqiiq ahaan u taagan tahay, aw xukman ama xukm ahaan u taagan tahay, bian kaanat izawja xukman, waxaa loola jeedaa gabadha inay ahaato ee ku jirto fii ciddati dalaaq, ciddo dalaaq oo rajci ah tirsanayso, hal ama laba lagu furay, warasahu laakhar, kan kale uu dhexlayaa, sawaan xasala dukhuul ama lam yaxsul. Dukhuul haa dhaco ama guri ha geysto, gabadhii wuu qabaa, guri ma geysanin, asigaa dhintay, laakiin wuu qabaa, way dhexlaysaa. Guri wuu geystay, wuu dhintay, way dhexlaysaa. Wahaakada, waa sidaas. Faa'ida: alcasabatu bilgayr waxaa la yihahdaa hiya kullu unthaa, gabar kasta, Lahaa fardun muqadar, leh wax fard oo muqadar loo qadaray. Wajada macahaa, waxaa la jiro gabadhaasi, dakarun rag min darajatiha, isku darajo ay yihiin. Fatasiiru bihi, waxay ku noqonaysaa qofkaasi ragga ah casabatan, casaba ayay ku noqonaysaa. Qaala Araxbiy fii manduumati Raxbiya, manduumada Raxbiyada wuxuu ku leeyahay: asbaabu miiraasi alwaraa halaatha, sababaha miiraaska wax dhaxl waa saddex. Kullun yufiidu, mid kastana wuxuu faa'iideynayaa, rabbahu lwiraatha, qofkii wax dhexli lahay dhexalkiisa ayuu faa'iideynayaa. Wahiya waxaa waaye nikaaxun, waa guur, wa walaa-un, iyo addoonka iyo sayidkiisa xiriir ka dhexeeya, wa nasab, iyo abtarsiimo. Maa bacdahuna, wixii ka dambeeyay, lilmawaariisi sabab, dhaxalka waxa u sugnaaday sabab. Shuruud lmiiraas, shuruudda dhaxalka. Liqismati tarika bayna alwarasa, qaybinta waxa u sugnaaday wixii laga taga oo loo qaybinaya dadka wax dhexlaya. Laabudda, waxaa laga marmaana, min taxaquqi jumlatin, inay suurto gasho dhowr jumlo oo shuruudda min ashuruudi, shuruudda ka mid ah. Minha, waxaa ka mid ah: kow, mowt almuwarisi xaqiiqatan aw xukman, qofka la dhexlaya geeridiisa si xaqiiqaha u dhinto ama xukm ama si xukmi ha u dhinto, oo qaadiga ha xukmiyo inuu ninkaasi dhintay. Laabudda, waxaa laga maarmaanaa, min ataxaquqi, inay suurto gasho, min mowti almuwarisi, midka la dhexlaya geeridiisa, xataa tuqsama amwaalahu, si loo qeybiyo xoolihiisa, loogu qeybiyo min alwaras, dadka dhexli lahaa dhexdooda. Labo, xayaatu lwaarisi xaqiiqatan aw xukman, qofkii dhexli lahaa noloshiisa inuu nool yahay si xaqiiqo ah oo la og yahay, ama xukmi inuu qaadiga xukmi qofkaas inuu nool yahay. Falxayu yarisu lmeyit, midka nool wuxuu dhexlayaa midka dhintay. Waljaniin, midka caloosha ku jiran, yaris wuu dhexlayaa. Mawaanicu lmiiraas, waxyaabaha diidaya qofka inuu wax dhexlo. Mawaanicda miiraaska waxaa ka mid ah alumuur alatii tamnacu shaks, waxyaabaha shaksiga u diidaya inuu wax dhaxlo, min alxusuul, inuu helo, calaa nasiibihi, qeybtiisa, min almiiraasi, dhaxalka. Wahiya waxaa waaye: kow, alqatlu, dil. Idaa qatala alwaarisu muwarisahu, haddii uu dilo midkii wax dhexlaya, haddii uu dilo midkii u dhexli lahaa, fa ina alislaama, islaamka, yamnacu, wuxuu u diidayaa, min almiiraasi, dhaxalka wax ka mid ah, liannahu yakhshaa, waxaa laga cabsanayaa, an yatashajaca annaas, dadki inay ku dhiiradaan, calaa qatli muwarisihim, dadkii dhexli lahaa inay dilaan. Walqaacida taquul, qaacidada waxay leedahay: man istacjala shay, qofkii degdegsadaa, qabla awaanihi, shay dhicitaankiisa, cuuqiba, waxaa lagu ciqaabaa, bixirmaanihi, in laga xarimo oo loo diido waxyaabahaas. Waqad qaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi nabiga: laa yarisu alqaatilu shay-an, midka wax dila waxba ma dhexlaayo. Faa'ida: almowt alxaqiiqiy yakunu bimufaaraqati ruux liljasadi min khilaali albayina. Mowdka dhabta waxaa la yidhaahdaa ruuxda inay jirka ka baxdo, si cad ugu baxdo. Ama almowt alxukmiy waxaa la yidhaahdaa fayakunu mowt xukmi waxaa la yihahdaa fayakunu biisdaar xukmun qadaa'iy limafquudin, waxaa la soo saarayaa xukum qadaa'i ah limafquudin, qofkaas in la weysan yahay, laa tuclamu xayaatuhu aw wafaatuhu, aan la ogeyn noloshiisa iyo geeridiisa. Labo, ikhtilaafu diin, diinta oo iskhilaafta, labada qof wax kala dhexlaya oo diintooda iskhilaafta, isku diin ma ahan. Wa minhu waxaa ka mid ah aridda, qofka inuu diinta ka noqdo. Laa yajuusu fi lislaami, islaamka kuma banaana, an yarisa gayra almuslimi almuslim, muslim qof aan ahayn inuu dhaxlo muslim, wala almuslim gayra almuslim, muslim qof aan inuu gaal dhaxlo ma banaana. Waqad qaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yihi nabiga: laa yarisu lmuslimu alkaafir, muslimka gaal ma dhaxlo, wala alkaafir almuslim, gaalkana muslim ma dhaxlo. Qodobka saddexaad oo mawaanic alirsi waxaa ka mid ah aridda. Qodobkan wuxuu hoos yaalay ciwaanka oo ku muuqdo alxuquuq almutacaliqa bitarikati almeyit ayuu hoos yaalay, buugga kala hormari, marka anagana waa soo hormarinay, sidaa ula socda insha Allah. Qodobka saddexaad, aridda, inuu diinta ka noqdo. Almurtad laa yarisu min axadin maata abadan, murtadka diinta ka noqoday qof dhintay marnaba ma dhaxlaayo. Walaa min murtadin mithlahu, iyo mid kaloo asaga lamid ah ma dhexlaayo, liannahu baaqa biirtidaadihi, wuxuu ku xadgudbay diinka bixitaankiisa. Falaa yastaxiqu sila asharciya, xiriirinta sharciga islaamka una faray ma mudno, allatii taasoo hiya almiiraas oo dhaxalka ah. Fain maata, haddii uu dhinto, Intaqala maalahu, maalkiisa wuxuu u wareegayaa ilaa beyti maali lmuslimiin, beytka maalmuslimiinka ayuu u wareegayaa. Alxuquuq almutacaliqa bitarikati almeyit, xuquuqda quseysa meydka wuxuu ka tagay waxaa ka mid ah: kow, adduyuun almutacaliqa biacyaani min atarika, duyuunta quseysa wixii uu ka tagay qabla alwafaati, geerida ka hor, mithla sida alrahan, rahan. Rahanna waxaa laga wadaa qofka inuu qof kale deyn ka soo qaato oo wax uu sii dhiibo, waxaan iga sii hay inta deyntada kaaga keenay oo kale. Athaani, xuquuqda labaad waxaa ka mid ah mu'na tajhiis, qarashka diyaargareynta lagu diyaargareynayo meydka, sida kafanta, gawaarida, wixii lagu diyaargareyn lahaa meydka ayaa laga bixinayaa wuxuu ka tagay. Athalith, adduyuun almursala, deynta aan xad lahayn oo macnaha xilliga aan loo qabanin, qofku deynta ka qaata xilligaas isii ma dhihin, taana waa la bixinayaa. Alraabic, midda afaraad, alwasiya, waa dardaaran. Dardaaran qofka markuu dhimanayay inuu dhinta ogaado wuxuu dardaarmay ligayri waarithin, wixii dadka dhexlaayay aan ahayn u dardaarmay, bithuluthi, saddex meelood meel, fa aqal, wixii ka yar ayaa la bixinayaa. Hadduu dardaarmo saddex meelood in ka badan lama bixinayo. Alkhamis, xuquuqda shanaad waxaa waye alirs, dhaxalkii waa dadka dhexlaaya wixii loo qeybin lahaa. Arday, waxaa soo gaarnay qeybteeni su-aalaha. Qeybta koowaad ee su-aalaha waa ajib, ka jawaab, can alasilati alaatiya, su-aalaha soo socda. Su-aasha koowaad: carif, waxaa qeexdaa, macna almiiraas fi shariicati alislaamiya, macnaha miiraaska, dhaxalka waxa la yidhaahdo sharecada islamka waxay u taqaano qeex. Su-aasha labaad: udkur, waxaa sheegtaa, halaathan min miizaad nidaam almiiraas fi lislaam, saddex ka mid ee nidaamka dhaxalka waxyaabaha gooni uu leeyahay islaamka, saddex ka mid ah sheeg. Su-aasha saddexaad: cadid, waxaa tirisaa, kow, mawaanicu lmiiraas, waxyaabaha dhaxalka diida, qofka u diida tiri. Labo, waxaa tirisaa shuruud almiiraas, shuruudda dhaxalka tiri. Su-aasha afaraad: bayin, caddeey, alxikmata, xikmadda oo min icdaai lislaam, islaamka inuu siiyey, addakara, ninka inuu siiyey, dicfu lunthaa, labalaabka dumarka ay qaadanayan labalaabkood ragga uu siiyey, xikmadda uu ka leeyahay islaamka caddeey, fii bacdi xaalaati almiiraas, oo ka mid ah xaaladaha dhaxalka qaar. Qeybta labaad ee su-aalahan, arday, waa dac calaamata sax ayaa dhigaysaa cibaarada saxan horteeda, wa calaamata khada, calaamada qaldan ayaa dhigaysaa cibaarada khaldan horteeda. Su-aasha koowaad: saawa alislaam bayna adakar waluntha fi lmiiraasi fi jamiici alxaalaat, sax miya am waa qalad? Su-aasha labaad: yusaahimu nidaam almiiraas fi lislaam fi taxqiiqi alcadaalati alijtimaaciya, sax miya am waa qalad? Su-aasha saddexaad: xurima alqaatilu min almiiraasi liannahu istacjala shay qabla awaani, sax miya am waa qalad? Su-aasha afaraad: min shuruudi qismati almiiraas mowt almuwarisi wa xayaat alwaaris, sax miya am waa qalad? Su-aasha shanaad: idaa tazawaja muslimu min kitaabiya famaatat watarakat maalan fainahu yarisuha, sax miya am waa qalad? Qeybta saddexaad ee su-aalahan, arday, waa dac, dhig, daa'iratan xawla ramzi alijaabati asaxiixa likulli mima yaati, wax kasta soo socda jawaabta saxan hareeraheeda ayaa waxaa dhigaysaa goobo. Su-aasha koowaad: maa hiya alumuur allatii tamnacu almiiraas? Waa maxay waxyaabaha arrimaha diidaya qofka inuu wax dhaxlo, dhaxalka diidaya? Maxaa ka mid yahay? Kow, waxaa ka mid yahay ikhtilaafu ddiin ayaa ka mid yahay, mowt lmuwarisi xarqan. Jim, ida kana alwaarisu musliman min ummi nasraaniya. Daal, ida kana alwaarisu shariika lilmuwarisi fi caqaarin. Su-aasha labaad: waaxida, hal ka mid ah, laysat min shuruudi almiiraas, shuruudaha dhaxalka ma ka mid ahaan, famaa hiya, maxay tahay? Alif, waxaa waaye mowt almuwarisi xaqiiqatan. Ba, mowt almuwarisi xukman. Jim, xayaatu alwaarisi xaqiiqatan. Daal, azawjiya idaa wujid caqdun ziwaajun saxiix bayna alrajuli walmar'ati. Midda saxan ay waxay gelinaysaa goobo. Saddex, su-aasha saddexaad: mataa tarisu lbint annisf? Gabadha goormee dhexlaysaa kalabar wixii laga tegay? Waxay dhexlaysaa alif, idaa kuna fawqa snatayn. Ba, idaa kaanat waaxida. Jim, idaa kaanat maca akhin laha. Daal, idaa kaanat maca jamci min alikhwati dhukuur. Midda saxan ay waxay gelinaysaa goobo. Qeybtii u dambeysay su-aalahan, ardayda, waa annashaad. Nashaadkaani wuxuu ku leeyahay: naaqish, waxaa ka doodaa, sabab xirmaan almara min almiiraas fi bacdi almujtamacaat waalusar, sababaha dumarka loogu xarimo waxyaabaha dhaxalka ka mid eh bulshooyinka iyo qoysyada qaar.
Wamaa yatrukuhu min aahaarin salbiya, iyo waxa uu ka tagayo saameynta oo xun uu ka tagayo sheeg, ka dood. Nihaayat dars, ardayda, cashirkeena halkaas ayuu ku dhamaaday. Waa mahadsantihiin.
ونهوض الأمة مرهون بالعلم، فهيا نتعلم.